Wa can Jaabirin, dimuqraadiya shuura isku mid ma aha. Shuura waa diin islaam, dimuqraadiyadu waa nidaam reer galbeed laga keeno oo gaalnimo ah oo zandaqa ah oo diin la'aan ah. Innago yar baan xustaa, tusbaxa nolo dhib hal ruuxa haye, maxaan ruuxna, maxaan dhahnaa? Sayidina Cali Abulahab, Sayidina Cali Abulahab, Sayidina Cali Abulahab, istaajiya. Kuu ku istaago, hadduu Abulahab ku istaago, bul wey hawsha ayada ah. Hadduu Cali ku istaagana, hee, waa khayr. Warkaasaa la akhrinaya. Marna kitaabka musxafka lagu faashan jiray, waad waraaqda rogi, waad rogi, markaad daasho meesha u dambaysa, hadday Allah iyo rasuulullahi waxuun ka soo baxaan, haddii naar ka soo boodana iyo jahannama malaggaa baa galay. Horaanna waan jeclaa, istikhaarana way tustay, waxba kama jiraan hawshaa, iska ilaaliya. Naftu horaan waxay xambaarsan ee ku mamanayd hawaa ku jirtee, iskaga fogow. Baabul istikhaarati walmushaawara wuxuu baab yahay Ilaahay in khayr la weydiisto, uunkaan lala tashado. Laba baaboo qiimo badan, laba macnoo khatar isku daba dhejiyey. Maa nadima, maa khaba man istakhaara walaa nadima man istashaara la yidhaahdaa. Xadiid weeye daciif weeye xadiidkaasi, laakiin waa dhab weeye. Ibnu Qayim wuxuu yidhi, baabkan aad buu u jeclaan jiray Ibnu Qayim, aad buu u sharxaa. Markuu yimaado tacliiqaad, markuu arko uu soo maro, tacliiqaad culus buu saaraa. Wuxuu uhi: wasamictu shaykha alislaami yaquul, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo labaan maqlay: maa nadima man istakhaara alkhaaliqa wa shaawara almakhluuqiina watathabata fi amrih. Waa xikma tuktabu bimaai alcuyuun, bimaai dahab maaha, bimaai alcuyuun baa lagu qoraya tan iyadu. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: Allaha khaaliqa ruuxii istikhaara u sameeye la tashada, makhluuqiintana la tashade, la showra, arrinkiisana ka fiirsada markuu tallaabo qaadayo, weligii ma qoomameeyo, ma shallaytoodo. Maa nadima, ma shallaytoodo, man istakhaara alkhaaliqa, Allaha khaaliqa ah ruuxii khayr ka dalbo, Ilahu khayrka waafaji yidhaahda, wa shaawara almakhluuqiin, makhluuqiintana la tashado, markuu tale iyo xaaja uu u baahdo ummadda, war hebelow maxay kula tahay, warbalina keena aan fadhiisanne. Watathabbata fii amrihi, arrinkuu samayna aad iyo aad uga fiirsado, kaadsada. Falkaad samaynaysa ka fiirso, ummadda kuu dhoweeya aad ku kalsoon tahay la tasho, Ilaahayna khayr weydiiso. Oo saddexda qodobba way hagaagaysaa hawshu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: washaawirhum, saxaabada la tasa idaylkood, fi lamri, fi umuuri alxarbi, howlaha dagaalka, howlaha adduunyada, masaa'ilka diiniyada iyo ijtihaadiga nas aan lahayn. Washaawirhum, amru waa amru istixbaab iyo may waa amru wujuub, labada waa la isku hayaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi markuu muslimiinta tilmaamahayay dhaqan ahaan iyo dad ahaan waxay yihiinba: wa amruhum, taladoodu, shuuraa baynahum, waa tashi u dhexeeya ka tashadaan. Salaadii iyo soonkii iyo zakado kala laga soo qaaday. Muslimiin maxaa lagu yaqaanaa? Dad waa dad tashadoo wax ka dhexeeyo wadaaga. Keligii talis iyo mustabid muslimiinta shuqulkuma laha dhaqankooda iyo diintooda midnaba. Wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri, ay yatashaawaruuna, waa tashanaya, waa shawrayaan, baynahum dhexdooda, fiihi ay fi lumuur. Xaggee marka mushaawara xaggee gashaa? Maxaa laga tashadaa? Mas'aladu hadday tahay mas'ale Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey, sunnada lagu caddeeyey, muslimiintu ku ijmaaceen, daliil daahira leh oo nas leh, shawr ma galo. Imaam Bukhaari baa baabaystay fii saxiixii ka hadlay wixii sunana ee axkaama Ilaahay rasuulkiisa caddeeyey, ummaddu ku ijmaacday ama daliil daahira leh, laa shuura fiihi, laa mushaawarata fiihi, waa in la fuliyo sidiisa loo fuliyo. Taas iyadoo shawr ma galo. Ma ka tashanaynaa salaad duhur maanta maxaynu ka yeelnaa? Casar maxaynu ka yeelnaa? Ramadaanka ma soonnaa mise waynu iska daynaa? 30 sanaan soo sanadka ma iska nasannaa? Zakada sanadka ma baajinnaa? Abadan. Howlahaas warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, lama ogolo hawshaasi. Arrin diineed shuura ma galo oo xukumku cad yahay. Shuuradu waxay gashaa laba arrimood: hawl adduunyo, maanta ma safaraa mise waan iska joognaa? Xilliga ma yar seexannaa mise waan guuraynaa? Howlaha wixii howlo adduunyo ah, maamulkeenna Gaaris baan ganacsi ka furnaa mise Nairobi? Hebel ma la shirkownaa mise waan iska daynaa? Howlaha idinka idiin taalla. Meeqaan noqonaynaa shirkada? Waa laga tashanaya. Wixii howla adduunyaa waa laga tashan. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam la tashaday, yidhi hawshii markii qolyihii munaafiqiinta ah hooyadan Caaisha ay wax ka sheegeen, ashiiru calaya. Maka maalinkuu gelahayay nabigu wuxuu ashiiru calaya, ma ree makaan ku duulaa mise nimanka awbaashta ee ree maka taageeray baan tan u damara carruurtii iyo maxastii baan eber ka soo dhigaa, carruurtii haweenkana ka soo qafaashaa? Ashiiru calaya. Hawsha nabigu waa ku badnayd, wuu odhan jiray wixii arrimo adduunye ah, hawl dagaala waa laga tashanaya. Waxaa kaloo laga tashan oo shuuro gashaa arrinka diineed een weli xukunkiisu caddaanin. Waa hawl diineed, laakiin aayad looma hayo, xadiis looma hayo, ijmaac ma jiro, nas daahiroo la haya ma jiro, ijtihaad bay u baahan tahay. Laakiin nabigu yidhi maxaabiistii reer Beder muxuu ka yidhi? 70-kii la soo qabto wuxuu yidhi ashiiru calaya. Maxaabiis waxa lagu samayn qur-aanku markaa ma caddaynin, waxyi ma soo degin. War 70 nin baan haynaay, ma laynaa, ma fidyaan ka qaadanaa, maxaynu ku samaynaa? Waa kii laga taliyey. Yacni masalada diiniyada ijtihaadiga ee nas aan lahaynna waa laga tashanaya. Culummada loo ururin, cuqaasha loo ururin, cilmiga yaqaana ee indheergaradka diinkana yaqaana, ra'yiga u bataan ayaa la marayaa tarjiixan. Haddii kale ra'yigii imaamka markaa doortaa la marayaa. Oo haddii la yidhahdo natiijatu shura ma mulzima mise waa hayru mulzima, waa masale lagu khilaaf ka taagan, lagu dagaalamo. Wakii Cabdullahi odhan jiray hawshan hadday Cumar qabsan lahayd la jamaca laha ahla Badrin, ahla bacda Ridwaan baa loo ururinaya akhyaar. Idan arrin diineed oo ijtihaadi ah iyo arrin adduunyo unbay shuuro gashaa. Masalada diineed ee xukunkeedu cad yahay, Ilaahay caddeeyey binasin laa yaxtamilu ta'wiil aw binasin daahirin, laa shura fiih, laa shura fiih. Iska ilaaliya hawsha iyada, waa lagu gaaloobahayaa. وعن جابر. Dimuqraadiya shuura isku mid ma aha. Shuura waa diin islaam, dimuqraadiyadu waa nidaam reer galbeed laga keeno oo gaalnimo ah oo zandaqa oo diin la'aan ah. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم yucallimunaa kiina bara الاستخارة, alla la tashiga, Ilaahay khayr weydiisiga, طلب الخير, istifcaal weeye, ifticaal cafwan, istifcaal fi lumuuri kulliha. Waa maxay? Ilaahu khayrka waafaji baad leedahay. Khayrka Allah iska leh, asagaa gacanta ku haya, biyadihi alkhayr, asagaa bixiya. Yucallimna wuxuuna beri jiray alistikhaara. Istikhaara maxaa lagu bedelay? Ibnuqayim wuxuu yidhi istikhaara waxaa lagu bedelay bidacdii jaahiliga ay wax ku raadin jireen, diyaradii, tashaa'umkii, tanjiimkii, zajru tayrkii, wixii bakhtiga, istisqaamkii bilaslaam, faalintii, tusbixii la luuxi jiray. Annago yar baan xustaa tusbaxa nolo dhib hal ruuxa haye, maxaan ruuxna, maxaan dhahnaa? Sayidina Cali Abulahab, Sayidina Cali Abulahab, Sayidina Cali Abulahab, istaajiya. Kuu ku istaago, hadduu Abulahab ku istaago, bul wey hawsha ayada ah. Hadduu Cali ku istaagana hee, waa khayr. Warkaasaa la akhrinaya. Marna kitaabka musxafka lagu faashan jiray, waad waraaqda rog, waad rogi, markaad daasho meesha u dambaysa hadday Allah iyo Rasuulullahi wuxuun ka soo baxaan, haddii naar ka soo boodana iyo jahannama malagaa baa galay. War qaab badan baa loo faashadaa. Waxaasoo dhan baa Ilaahay baabi'iyey. Muslimiinta waxaa loogu bedelay hee alistikhaara. Alistikhaara yucallimna wuxuuna beri jiray alistikhaarata fi lumuuri kulliha, arrimahoo dhan ba Ilaahay khayr la weydiisto, kasuurati, suu suuradda noo baro meel qur'aan, qur'aan ka mid a. Ducaa listikhaara nabiguna beri jiray sida uu noo baro suurad qur'aan, xuruufteeda yuu naga sixi jiray, wuuna xifdisiin jiray. Ila waa masale muhiima. Haddaad u baahato hawshu ma khayr bay kuu dambaysa shar, halkanaad maraysa. Yaquul wuxuu odhan jiray suban: idaa hama axadukum bilamri, midkiin hadduu arrin doono. Istikhaaro iyadu xaggee gashaa? Shuuraan kuusoo sheegay. Istikhaaro waajib ma gasho, shay mustaxabana ma gasho, shay bannaan baa laga istikhaareeyaa. Xaaraan iyo karaahana ma gasho, axkaamulkhamsiya afar ka mida ma gasho, hal meel keliyay gashaa. Ilaahay baan kala istikhaaraynhayaa inaan tukaday in kale ma soconaysaa?
Abada la istikhaarata fi adaa'i waajibin wa ficli mustaxabin. Shay waajiba in lala yimaado, shay mustaxaba aad la timaado, lagama istikhaareeyo. Xaaraan inaad ka fogaato, karaahana ka durugto, makruuh ka durugtona lagama istikhaare. Maxaa laga istikhaaraynaya? Shay bannaan, shay bannaan oon karaahana ahayn, mustaxabna aan ahayn. Idaa axama axadukum bilamri, midkiin hadduu arrin tamaniyo, arrin, cafwan, arrin uu hamiyo uu doono, falyarkac rakcatayni, laba ragcadood ha tukado, min hayri alfariidati, oon waajibka ahayn, laba ragcadood salaada subax aan ahayn ha tukado. Uma liyaqul, ha yidhaahdo markuu salaada dhammeeye kadib. Sida sawaabka ducaa listikhaara waa bacda asalaa, markaad salaama naqsata kadib baad baryaysaa. Sujuudda dhexdeeda la gelinayaa ay atixiyaadka la gawaado ay ku niqaasheen sax ma aha, liannu maqsuudka istikhaara aysan fahmin. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu, bal ambiya o dhan buu ka soo gooriyey. Ambiyadu markuu dhib qabsado ama hawl ay tamaniyaan ama hawl ay murjiso, maxay samayn jireen? Salaaday ku carari jireen. Salaadda markaad tukanayso waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa muraadka iyo xaajada lagu furfurtaa, Allah iyada lagu baryahayaa, waa sadaqa naftaada ka baxaysa. Markaad hawshaa qadinta salaadda kadib baad ducaysanaysa. Salaaddu waa hordhac iyo muqadimo loogu talagalay ducada soo socta in lagaa aqbalo. Marka ducada salaadda dhex gelin maayo, way ka duwan tahay. Xaafid ibn Xajar baa xikmada loo kala gooyay aad uga hadlay, isagoo sheekhiisii Xaafid Alciraaqi ka soo guuriyey, waana masalo muhim jiddan ah. Dibgeeya way kala duwan tahay istikhaaradii meelaha kale ee sujuud ducada la way ka duwan yihiin. Ducada sujuudda waxaa doonta ducaa gasho, laakiin ducaa istikhaara bacda salaam baad ka dhigaysa. Ra'yigaasaa u fiican aaraada meesha ku jirta. Uma liyaqul, ha yidhahda: Allaahuma, Allahyow, innii astakhiiruka, adaan khayrku weydiisanayaa, sida khayrkan kaa dalbaya, bicilmika, bisababi cilmika, ogaalkaada dartii, adaa og wey. Allow, khayrku meeshuu jiro adaa og, anu garan mahayo. Wa astaqdiruka, allow adaan kaa karsiiya dalbahayaa wey inaad khayrka i karsiiso, biqudratika, awooddaada darteed. Khayrka allow i karsii ama ii qadar, labaduba waa lagu fasiraa. Biqudratika, awooddaada iyo qadarkaadaba. Idan kii Cumar odhan jiray: Ilaah, haddaad shaqi ii qortay iga tiro, Saciid igu qor. Haddaad Saciid ii qortayna, allow halkaa igu xaji, ha iga tirin. Maxaa yeelay waxaad awooddaa wax walba, alla waad awooddaa buu odhan jiray. Markuu aad u marqaamay, aad u bururo, saasuu dhihi jiray. Haddana waxay dhaheen sax ma aha, qadarku lama bedelo. Ee wadaad marqaamay oo bururay warkii weeye bay yidhaahdeen. Niman waxay dhaheen warkii mee waa saxan yahay, yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit oo kale wey, wa cindahu umu lkitaab. Idan Ilaahayow, khayrkaan ku weydiisana maadaamaad og tahay inaad ikarisa khayrkana waan ku weydiis, maadaama adugu aad awooddo wax walba wey. Wa asaluka, waan ku weydiisan, min fadlika alcadiim, fadligaada dheer baan wax kaa weydiisanaya, fadligaada weyn, cafwan, fadligaada gacantaada weynna alla wax baan kaa weydiisan. Fa innaka taqdiru, adugu waad awooddaa wax walba, walaa aqdiru, an wax ma awoodo, wa taclam, waad ogtahay wax walba, walaa aclam, waxba ma oga anugu, wa anta callaamu alghuyuub, waxyaabaha maqanna Allah u ogaal badan baa tahay. Allaahumma in kunta taclamu ana hada alamra, allow haddaad og tahay arrinkan asaga ah, ana hada alamra, guurkan, ganacsigan, safarkan, degaankan meeshan aan degayo, saaxiibkan hebel la saaxiibayo, talada, waxaasoo dhan waad sheegaysaa, wixii baad sheegaysaa, magacii baad sheegi, waxaad rabtay baad sheegi, waad magacaabi. Riwaayadka xadiidkaa sheegay wayusami alamr, wuu magacaabaya gabadhan heble heble ah baad dhihi, in hebel hebel ah waad sheegaysa hadday gabadh kaaga dhaganta. Ana hada alamra, arrinkan asagaa, khayrun li, inuu khayr ii yahay, fii diini, diintayda, wa macaashi, noloshayda, wa caaqibati amri, iyo aayatiinkayga dambe oo aakhara ah. Diintayda, noloshayda adduunka, caaqibata amri, ciribtayda dambe oo aakhara, intuba haddaad ogtahay inay ii roon tahay. Oo masaqaa nabigu wuxuu yidhi: caajila amri, arrinkayga ka soo degdego adduunyada ah, wa aajilihi, ka daaho aakhara ah, faqdurhu lii, allow ii qadar, allow ii qadaro, ii xugun, wayasirhu lii, ii fududee. Markaad ii fududsan gacanta la galana, uma baarik lii fii, ii barakee allow, khayr ii geli, suna ii geli. Wain kunta taclamu, haddaad tahay Rabbigow mid og, anna hada alamra, arrinkan aan damaaciyey, Sharun lii, inuu ii khayr daran yaho shariya khayr bay ahayn, fii diini, aniga diintayda, iimaankayga, islaamnimadkayga, wa macaashi, dunyadayda, wa caaqibati amri, cidhibtayda dambe iyo aakhiradayda ama khaatimadayda. Aw amase qaanabi wuxuu yidhi labadaba ka doontaad akhrin kartaa wey. Caajila amri, amarkii ka soo degdego adduunyada ah, wa aajilii, ka daaho aakhara ah. Fasrifu canii, allow iga leexi. Fasrifhu canii, allow asaga leexi wey. Arrinkii allow igaramana, hataa anugu haddaan raadiyon daba ordo, allow asaga iga sii fiiji, asaga dhan bayaanan ku sarinba, allow iga leexi wey. Wasrifni, aniga i leexi, canhu, aniga iga leexi. Asaga inuu isoo maago oo ugaas baad noo noqon, talada noo qabo, nabadoon lagu daba guuro, lagu caadhsada laga yaabaa. Ilaahow aniga iga leexi. Marna adu aniga i fiiji wey, marna arrinka allow fiiji, allowna kala weydaari baa laga wadaa muhiimaddu. Haddaba haddii waxaa lagaa leexiyo, waqdur lii alkhayra, khayrka allow ii qadar, xayu kaana, khayrka adaa gacanta ku hayee kaa rabbi oo dad iga leexiso xumaa, mid fiican oo ka khayr badan allow ii qadar wey. Maxbaan ka bood? Waqdur lii waa isku mid, dhib mala. Waqdur liya iyo lii waa isku mid. Waqfir liabii iyo liabiya soo isku mid maaha? Labaduba waa la akhriyay, soo maaha? Waqdur lii alkhayra, khayrka allow ii qadar aniga, xaytu kaana, meeshuu jira adaa garanaya. Allow khayr laguu qadaro waxaa jira aadan ku qancaynood iimaansanaynin. Maxaad odhanaysaa? Uma ardinii bihi, igu qancilow khayrka asaga ah. Shay khayra rabbi kuu qadaraya, mid xun buu kaa leexin, adugu aad khayr moodayso, haddana iimaansan mayso, iimaankii baa ka waad sankun baa taagaysa, waxba ma hayaad ku haysa. Inaad iimaansato lagu tuso waa fadli Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, wayusamii xaajatahu, dantiisuu magacaabay. Xaggee gelinaya? Meeshaa hore. Hada alamra baad gelinaysa, hada alamra meeshaas gelinaysa. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey, xadiidu Jaabir. Axaadiis badan baana la mid ah. Idan markaad arrin doonto sidaasaad yaad samaynaysa. Labada ragcadood baa tukan. Dad ka badiso culummadu way bannaanta yidhaahdeen, laakiin laba ragcadood kama yarayn kartid. Ragcad besoo witira lama rabo, ragcatayn baa ugu yar. Axaadiis dhowrana baabka ku timid. Xadiidkan Jaabir baana ugu caansan fi Saxiix Albukhaari. Sidaasaad yeelaysa habeen maalin baad xilligaa doonta ka dhigo ragcatayn aad u tukataan sida aad salaadda u tukataan. Nebigu wuxuu yidhi adkaarka waxaa lagu akhrinaya ragcadda koobaad suurat likhlaas iyo suurat lkaafiruun. Suuradda ragcadda labaadna ama ayagiiba soocin ama aayado kale ku akhrinaya. Ciraaqi wuxuu yidhi wax daliil ku soo arormanayo, imaamku iskaga ijtihaaday, ragcataynkii fajarkun buu ekeysiiyey ama ragcat tawaf buu ekeysiiyey. Laakiin aniga waxaa ila quman buu idhi faataxa marka la akhriyo ragcataynkaasi la akhriyo, ikhlaas iyo mucawidaadka iyo kaafiruun ha lagu akhriya, sax wey, laakiin aayadaha Qur'aanka ikhtiyaarka sheegay ha akhriya ruuxa muslimka ah. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaroo kale iyo wamaa kaana limu'min walaa idaa qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyara iyo aayadaha noocaasa ha akhriyo yidhi, ee khiyaradu ay ku jirto ee doorashada ku jirto. Saasaan ku talinayaaba. Xaafidku wuxuu yidhi wabihi aquulu, warkan Ciraaqi baa aad ila quruxsan buu yidhi. Aayaat likhtiyaar in lagu akhriyo suura munaasabaadka la isla fiirsadaaye aad bay u quruxsan tahay. Siduun ha noqotay, adugu sidaa uun wuxuu nabigu kuu gooyey ma jiraane, Qur-aanka doonta ku akhri, ragcataynka tuko, salaatulxaajo weeye, sidaa yeel. Waad ku celcelini intaad doontaad ku celcelin kartaa, laakiin markaad 7 goor ku celi, 3 goor ku celi, intaad doonta ku ceshee, natiijat listikhaara waa maxay? Shayga marka hore qalbigaada aan ku jirin, qalbigaada bacda alistikhaara qulub soo yidhaahdeen, naftaada ay ku degto, ku dhaqaaq. Laakiin ku horaanba kugu labnaa oo naftaada ay ku mamanayd oo horaanba aad wadatay, iska ilaali. Horaanna waan jeclaa, istikhaarana way tustay, waxba kama jiraan hawshaa, iska ilaaliya. Naftu horaan waxay xambaarsan ee ku mamanayd hawaa ku jirtee, iskaga fogow. Abwaabta bacda alistikhaara laguu furo yaa badan in khayrku ku jiro, ama manaam iyo riyaaba lagu arkaa. Adu bacda alistikhaara haddii wax kuu soo bixi waayo, arrinaan horaan qalbigaada ku weynayn go'aanso, casmigaa Ilaah kuu barakaynayay, Rabbi baad la tashatay. Kadibna ducooyinkii badnaayee ducaa lkarab, tafriij lkuruub ee nabiga ka sugnaa fara badnaa ku ducaysta.
Ilahay baa idinka fayday kurbada ayada. Ducooyin fara badan baa nabiga ka sugan, garanaysaan, ruuxa kurbaysan, ruuxa hawl ku taagan tahay, ruuxa dhiban. Laa ilaha ila allahu alcaliim, laa ilaha ila allahu alxaliim alcadiim, mise waxay laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Wa ducaau tafriij alkuruub waa mujarabaadka Nabi Maxamed ka sugan weeye. Aday kugu taagantahay ducada hadaad ku celcelido, fog baa lagaa siinaya, biqalbin aan mushrik ahayn oo saliima oo Ilaahay ku kalsoon. Ducadii aad garanaysaa, ducaa alhami walxasan, akhriya: Allahuma ana cabduka wabna cabduka wabna amatik, naasiyati biyadik, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk. Soo ma garanaysaa ducadaas? Muhiim jiddan. Ducaau Nabiyullaahi Yuunis oo nabigu aad u tilmaamay, oo nin walboo kurbo iyo hami iyo hami ku jira kuma ducaysto ilaa Ilahay waa ka faydaa eedna: laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanak, inii kuntu min alظaalimiin. Ku celceliya. Ducadii kale, allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shaya, ducooyinkay ka mid tahay. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn waaslix lii sha'ni kullahu, laa ilaha ilaa anta. Ducaa tafriij lkurub bay ku jirtaa. Yaa xayu yaa qayuum, saxaabigu wuxuu Nabi Maxamed oo qurbaysan ma arag ilaa akthara min hada ducaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith ومن cadaabika astajiir, aslix lii shani kullahu, laa ilaha ila anta. Ducooyinka xifdiya, Ilaahay ku barya. Shirkiga iyo baktiga iyo aboodiga iyo alkhayra waxaa iska daaya. Qolyaha meesha fadhiga loo tegayay iska ilaaliya. Calafkayga fiiri, qadda balaayada waxba kama jiraan. Istikhaara iyo alaabtaa isku qoofala, wax walba waa hagaagaya. Saaxigay keenaysaa allihii khayrka gacanta ku ayaad weydiisateen. Addoonnimo muujiya, cubuudiya muujiya, alla isku dhiiba, asaga barya, Ilahay baa idinka faydaya.